Kulanti wacan, asxaabta, mar kale. Maanta waxaan idin wadaa faa'iidooyinka ku jira waa maxay omega 3-ga. Isticmaalka omega 3-ga aad isticmaalaysid, faa'iidooyinka ku jiro intuu uu saameeyaa, maaragtay, faa'iidooyinka ugu badan oo aad ka heli kartid waa shan faa'iido ayaan halkan kugu sheegi doonaa. Muuqaalka noo saar copy linkiga, asxaabtana u share garay si ay ugu faa'iidaystaan. Faa'iidada koowaad waxaa waaye dhanka wadnaha. Omega 3-ga markaad isticmaashid, wuxuu kaa yareynayaa, maaragtay, saliidda midda loo yaqaano triglyceride ama dufinta jirka oo kuwa xunxun oo ka qayb qaata cudurrooyin badan kuu keenaya ayuu kaa yareynaya. Isticmaalka oo omega 3-ga aad isticmaalaysid wuxuu kaa yareynayaa triglyceride. Sidoo kale dhanka wadnaha, omega 3-ga wuxuu kaa yareynayaa blood pressure-kaaga in uu waqti walba oo normal u ahaado mise uu yaraado, uu maaragtay uu hoos u dhigo. Sidoo kale omega 3-ga dhanka wadnaha wuxuu ka ilaalinayaa wadna xanuunka mise wadna istaagga ayuu ka qayb qaataa in uu yareeyo. Dhanka hindhaha, omega 3-ga shaqadiisu waa maxay? Wuxuu yareynayaa in maaragtay mise uu saameyn uu ku yeelanayaa dhanka hindhaha, dhisitaanka mise habdhiska hindhaha, sheeyaasha ugu muhiimsan oo hindhaha ayuu ka qayb qaadanaya. Sidoo kale wuxuu kaa yareynayaa wax loo yaqaano macular degenerationka ayuu yareynaya. Dhanka bararka, omega 3-ga bararkan wuu ka qayb qaataa, bararka jirkana wuu yareeyaa oo inflammationka loo yaqaano inflammationka ayuu kaa yareynaya. Dhanka maskaxda wuxuu ka qayb qaataa, maaragtay, cognitive function wax loo yaqaano ayuu maaragtay support gareeyaa. Sidoo kale wuxuu kaa yareynayaa cudurrada loo yaqaano degenerative diseases oo maskaxda ku dhaca sida Alzheimer, dementia iyo intaas iyo in ka badan. Iyo omega 3-ga dhanka maskaxda wuxuu sidoo kale kaa yareynayaa depressionka iyo anxiety-ga. Marka ku dadaal omega 3-ga in aad isticmaashid, supplement ahaan aad u qaadatid, maalinkii hal xaba in aad ka isticmaashid oo daily supplementigaaga aad ku dartid. Asxaabtan u share gareeya videoga, muuqaalka, si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.